Kulan wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo amar deg dega soo saaray kadib wadahadal uu khadka taleefonka kula yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba maxay ka wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre? Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Caruusha, xilli halkaasi uu uga qaybgelayo kulan ay yeelanayaan wadamada ku Midoobay urur goboleedka IGAD, islamarkaana ay ka arrinsanayaan ama loo dooranayo xubinta ugu sarreyso ee ururkaasi uu yeelanayo. Haddaba maxay tahay rajada Soomaaliya ay ka qabto inay xubinnimadaasi hesho? Xildhibaanada federaalka oo laga soo doorto ama deegan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ayagana isbahaysi sameeyey. Haddaba xildhibaanadaasi maxay tahay isbahaysiga ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay samaysteen? Warkeenna ayaa si weyn ugu faahfaahin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waxa uu xidhiidhka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, xilli maalmihii ugu dambeysay baa la sheegayay inuu jiro madmadow u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland. Gebi ahaanba warkeenna ayaan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kaleetana waxaanu soo qaadan doonaa beelaha Mudlood oo ka arrinsaday xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, xilli maalmihii ugu dambeysayba magaaladaasi ay la daaladhacaysay amni xumo iyo sidoo kaleeto siyaasad guracan oo ay la imaadeen hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sarsareyso. Waxaan sidoo kaleeto iyadana idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada golaha shacabka oo iyagana hanjabaad u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo la sheegayo ama ay u haystaan xildhibaanadu in uu gebi ahaanba uu ku guuldaraystay inuu soo magacaabo xukuumad cusub, islamarkaana ay tahay haatan go'aanka ugu dambeyso in ay gaari doonaan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kaleeto kuwa aqalka sareba. Guud ahaan warkeena waxaan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa safarada uu madaxweynuhu ku kala bixinayo daafaha caalamka, gaar ahaan wadamada deriska la Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadamada maanta uu gaaray oo ugu horeyso wadanka Tanzania, oon ognahay xidhiidhka kala dhexeeya dalka Soomaaliya inuu yahay wadan inta badan aan Soomaalida aad looga jeclayn. Qaybaha dambe ee warkeenana waxaad ku maqli doontaan dagaalka u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee ka socdo gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Ayadana waanu soo qaadan doonaa xaaladaha meesha ugu dambeysay ee haatan ay wax marayaan. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa codod ay soo duubeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxyaabaha ay ka dhaheen ama waxyaabaha ay noo soo gudbiyeen ayaa sidoo kaleeto inala wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Daawadayaal, hadday tahay markaadii kugu horeysay barteena inaad soo booqato channelka, subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sidoo kale garab istaagga aad noo muujisaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Ee barnaamijka like saara sifa uu u gaadho dad aad u fara badan oo idinkoo kaleeta. Aanu soo qaadane qodobkeena ugu horeeya ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa saaka khadka taleefonka kula hadlay Cabdicasiis Lafta Gareen oo deegaamo ka tirsan ee maamulkiisa ay qabsadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay cagta mariyeen ciidamadii dowladda deegaanka ee ku sugnaa iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa. Guud ahaan deegaanadaasi ay gebi ahaanba ay cagta mariyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay qabsadeen. Sidoo kaleeto gobolka Koonfur Galbeed waxa uu haatan la daaladhacayaa abaaro iyo sidoo kale musiibooyin ku habsada deegaamadaasi oo inta badan dadka ku dhaqan ay yihiin dad xoola dhaqati iyo beeraley ah. Waxaana ay ka wada hadleen waxyaaba aad u tira badan oo ay ka mid tahay sidii loo xoojin lahaa ama wax looga geysan lahaa ururkan Al-Shabaab ee dhibaatada ku hayo dadka deegaanka. Deegaamadan ay qabsadeen ururka Al-Shabaab waxa ay hoos tagaan gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamadii ku sugnaa waxay ahayn ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida oo ayagu halkaasi difaac kaga jira. Saddexda dame ee la qabsaday waa degmada Yeed, Aato iyo sidoo kaleeto degmada Ceel Berde, deegaamo hoostaga, kuwaasi oo gebi ahaanba ay qabsadeen ururka Al-Shabaab. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib weeraradaasi guracan ee ururka ay ku qaadeen halkaasi, waxaana uu ka codsaday Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka ee ku sugan guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed inay arrintaasi gacan ka geystaan, islamarkaana ay birmad gurmada u diraan deegaamadaasi gebi ahaanba ay cagta mariyeen ururka Al-Shabaab. Waxaan ogeyn ururkani inuu dhibaatooyin kala duwan ku hayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaamada ama koonfurta dalka Soomaaliya. Haatanna waxaad moodaa inuu dhibaato tii lamida uu ku hayo deegaanka Soomaalida oo dhammaanba Uu cagta mariyey fadhiisimihii ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ama ciidamada gobolka Koonfur Galbeed ay halkaasi ku sugnaa ay gebi ahaanba la wareegeen ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaana haatan waxa ay kor u qaadaysaa xiisadii iyo sidoo kale dagaaladii ka socday dalka Soomaaliya, taasi oo bilihii u dambeysay iyo sanadadii u dambeysayba ay dowladdu ka nasatay. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Arusha ee xarunta wadanka Tanzania. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalka Tanzania, halkaasi oo ay si rasmi ah ama si diiranba loogu soo dhoweeyey. Waxaana ogeyn in halkaasi madaxweynaha uu kala geli doono kulamo ay yeelan doonaan urur goboleedka IGAD iyo sidoo kaleto ururada ganacsiga ee Geeska Afrika. Guud ahaan, qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey ujeedka socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegaya dalka Tanzania, gaar ahaan dadaalkiisa ku aadan in dalka Soomaaliya uu ku biiro dalalka Bariga Afrika ee ganacsiga xorta ku Midoobay, kuwaasi oo la sheegay in wadamo ay ka mid tahay Burundi iyo sidoo kale wadamo la mid ah ay u ololeynayaan in Soomaaliya ay ka mid noqoto, islamarkaana loo dhiibo xubinka ugu sarreeyo ee dalka Soomaaliya uu noqon doono wadamadaasi toddobada. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadidda dhaqaalaha dalkeena iyo sidoo kaleeto xoojinta Soomaaliya ay la leedahay dalalka Bariga Afrika. Qoraalkan kooban ayaa sidaasi lagu sheegay, waxaana arrintan ay daba joogtaa kadib booqashadii uu ku imaaday dalka Kenya, halkaasi oo gebi ahaanba uu fasaxay heshiisyo aan ayagu inta badan Soomaaliya dan ugu jirin, islamarkaana kor u qaadayo wadamada kaleeto in ay ka faa'iidaan dhaqaalaheena dalka Soomaaliya uu qaniga ku yahay. Guud ahaan arrintani Soomaali badan ayaa walaac weyn ka muujisay, halka Soomaali aad u tiro badanna ay soo dhoweeyeen, maadaama dalka Tanzania aan Soomaalida saas looga jeclayn, islamarkaana ku biiritaanka Soomaaliya ay ku biirayso wadamada Bariga Afrika ay u fududaynayso in Soomaali aad u tiro badan ay imaato dalka Tanzania, islamarkaana ay ganacsiyo xora halkaasi ay ka hirgeliyaan. Waxaan ognahay in haatan ay Soomaaliya halkaasi ku sugan tahay, laakiin ay ku joogaan sharciyada wadanka Kenya iyo sidoo kaleeto wadamada Itoobiya iyo wadamo lamida. Arrintan ayaa imaanayso xilli dalka Soomaaliya aysan ka dhisnayn dowlad ayadu u xil saaran arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto xidhiidhka caalamiga, islamarkaana aysan jirin wax wasiiraha oo haatan shaqaynayo. Waxaana la arkayey in madaxweynaha wafdigii la socday ay ka mid ahaayeen wasiiradii haatan mudaxileedkoodu dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo ku weheliyo madaxweynaha wafdigiisa. Marar badan oo madaxweynuhu waddanka dibaddiisa aadayna waxaa raacaya wasiiro kuwaasi la mid a. Waana arrintaa haatan laga yaaban yahay waxaa dib u riday in lasoo magacaabo xukuumaddii ayadu shaqadeeda egman lahayd. Dadka qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu ku jiro dhaqaale aruursi iyo sidoo kaleeto hanti boob qaran, taasi oo uu rabo in uu ka faa'iidaysto ama uu dhammaystiraba qabyooyinkii uu sheegayey xilligii xilka uu ku guuldaraystay ee uu soo baxay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isku soo duuduuba, madaxweynaha ayaa ahmiyadda saaraya, sida lagu sheegay qoraalka, in uu ku biiro ama dalka Soomaaliya uu ka mid noqdo wadamada Bariga Afrika ee ay ku jiraan Kenya iyo sidoo kale Tanzania, Ruwanda iyo sidoo kale wadamo lamida. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xidhiidhka u jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, kadib markii uu soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintani ayaana salka ku haysa weerar qaawan oo la sheegay inay ku qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, kadib markii ay safare isxixiga ku imaadeen wadanka Kenya, halkaasi oo ay kala hadlayeen dowladda Kenya in ay ka dhex baxdo siyaasadda dalka Soomaaliya, islamarkaana ay u madax banayso inay Jubbaland hawl ka qabsadaan. Hawshaasi oo la sheegay inay tahay in la rabo in laga takhaluso Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana maamulkiisa gebi ahaanba la baabiiyo, sida aanu ku ogaanay ila wareedyo ku dhadhow madaxtooyada, taasi oo noo xaqiijiyey in la rabo in Axmed Maxamed Islaan laga bedelo, islamarkaana loo dhiibo Barre Hiiraale oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in dadka ka soo jeedo beesha sida ay beegsadaan, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay soo gaadhsiiyaan Maamulka Jubbaland, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaam ayaa dhankiisa sheegay inuu xidhiirka u jaray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aysan wax wada shaqayna dhex mari karin, maadaama uu la imaaday mardadabo iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin iyo iskudir uu ka geysanayo gudaha Jubbaland. Arrintaasi ayuuna ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaa jira warar la xidhiidha in Axmed Madoobe uu gebi ahaanba ku kalsoonayn ama uun ku qanacsanayn magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa, waxaana haatan soo shacbaxayso ama arrintaasi ay noqonaysaa mid dhaba, islamarkaana arrintii la xidhiidhay in xildhibaanada Jubbaland iyo sidoo kaleeto mid kuwa Koonfur Galbeed xidhiidhkii ay samaysteen, islamarkaana ay uga soo horjeesteen dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasina uu abaabulayo oo uu ka dambeeyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa soo baxaya warar la xidhiidha in xildhibaanada labada maamul, waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ay samaysteen isbahaysi gaara, kaasi oo ay rabaan inay oga tashtaan ama ay uga arrinsadaan xildhibaanadaasi siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto abaaraha ka jiro dalka Soomaaliya. Laakiin arrintani ayaa u muuqato in ay tahay mid la rabo in gebi ahaanba xididada loogu siibo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ayba rabaanba inay ka keenaan mooshin ka dhana, islamarkaana ay rabaan inay la dagaalamaan oo ay la saftaan Axmed Maxamed Islaam, maadaama siyaasadiisii iyo sidoo kaleeto wadamadii uu ku tiirsanaa gebi ahaanba la sheegay in laga soo xidhay daaqadii siyaasadda ee Kenya uu kaga jira. Waxaa jira iyagana warar la xidhiidha in Axmed Maxamed Islaam uu haatan la kulmayo ama uu rabo inuu aado safar uu ku aado waddanka Itoobiya, una rabo inuu kala hadlo waxyaabo aad u tiro badan ay ka mid tahay sidii loo taageeri lahaa Jubbaland, islamarkaana maadaama haatan uu go'doon taagan yahay oo dowladdii uu xidhiidhka u jaray ay haatan tahay in uu rabo inuu ku tiirsanaado ama islamarkaana ama uu taageeraba ka raadsado dalka Itoobiya. Guud ahaan wararka wixii kasoo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Dhanka kalena beelaha Mudulood ayaa iyagana soo sheegay ama qoraal ay soo dhigeen sheegay in ay dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan ciidamada NISA iyo sidoo kaleeto ciidamo la sheegay in ahiibtooda aan la garanayn, kuwaasi oo dilayo, laynaya ganacsatada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii hore. Waxaa arrintani marar badan ay uga dacwoodeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa ay sheegeen inuusan waxba ka qabanin, haatanna ay dabka qaadan doonaan islamarkaana iska dhicin doonaan cid kasta oo dhibaato u geysato. Waxaan ogeyn marar badan in dhibaatooyin kala duwan ay kusoo laalaabatay magaalada Muqdisho tan iyo intii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin falalkaasi ay weli halkoodii kasii socdaan, waana arrinta keentay in beelaha Mudulood ay fadhiistaan islamarkaana ay ka hadlaan arrintani, awaamiir kala duwanna ay ka soo saaraan oo ay uga dacwoonayaan madaxweynaha iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, in ay wax ka qabtaan oo wax ka bedel ay ku sameeyaan laamaha ammaanka, kuwaasi oo ay sheegeen haddii aysan wax ka qabanin in ay cawaaqib xumo kala duwan ay oga imaan doonto. Si haddii aan oga tagno dagaalada iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka iyo khilaafyada isxixiga ee ka socda dalka Soomaaliya, waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo tarayso in dabley hubaysan oo ka gudubtay xuduudda dalka Soomaaliya ay haatan dagaalo kala duwan ay ka wadaan gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Wararkeenii hore waxaynu ugu soo gudbinay in ka badan 10 tuulo iyo sidoo kale saddex degmo ay qabsadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay ku gumaadeen ciidamo aad u tiro badan oo iskugu jiro ciidamada Liyu Booliska, ciidamada deegaanka ama ciidamada gobolka Afdheer, dhammaanba ay cagta mariyeen, islamarkaana haatan ay sii socdaan ama ay ujeedkoodu yahay inay galaan degmada Ceelkari. Haatan warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadaasi haatan lagu goodoomiyey tuulada Huluul, halka farxadkoodii kale ay gaadheen magaalada Unko oo ay rabaan inay uga sii kicitamaan dhanka magaalada Ceelkari. Halkaasina waxaa ka socda dagaalo ahliya oo ay halkaasi ka wadaan dableydii hubaysanayd ee ururka Al-Shabaab ka tirsanayd iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo militariga halkaasi gaadhay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay maqlayaan rasaasta nooceeda kala duwan, islamarkaana ay sheegeen in dad shacaba ay halkaasi ku leedeen oo ciidamada Liyu Booliska ay qabteen, islamarkaana ay ku eedeynayaan inay xidhiidh la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaa marar badan laga digay, laakiin waxaad moodaa in ay jiraan dad u fududaynayo in ururkani uu soo galo dalka Itoobiya.
Gaar ahaan deegaanka Soomaalida, halkaasina dadka nabadda iyo sidoo kaleeto xasiloonida ku jira la rabo gebi ahaanba in la barakiciyo, halkaasi dhibaatooyin kala duwan loogu geysto. Arrintani mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo marar badan lala xidhiidhiyey ama loo soo jeediyey in ay jiraan dulduleelyo amni, kuwaasi oo la rabo inuu wax ka qabto, laakiin gebi ahaanba arrintaasi waxba kama uusan qabanin, oo waxaan ogeyn inuu madaxweynahani ku eedeysan yahay in uu wax ka qabad la'aan iyo sidoo kaleeto habacsanaan amni uu keenay tan iyo intii la doortay. Guud ahaan wararkaasi waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, war waxaan dalya dibadba idinka haynay intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Intaan warkan warkaxiya ku kulmi doonana waxaan iga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.